Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur'aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho qisadani iyo dhammaan fiidiyoyada iyo barnaamijyada aan kasoo daayo channelada Fatima Muna. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin biidni illaahi tacaala. Qisadani waxa ay ku dhacday gabadh Yamaniyada. Qisada gabadhu hadda ayaa ay ku dhacday oo waxa weliba ay qisada ay dhammaadkeeda ku rabtaa talo, laakiin qisadan ay meediyada Carabta usoo gudbisay ee hadda aan idiinsoo tarjumayo qeybteedii koowaad, waayo video keliya ku dheeraanaysaa qisadu, marka qeybteedii koowaad ayaan halkan idinku soo gudbinayaa. Waxay tidhi: waxaan ahay gabadh Yamaniyada, da-daydu waa 25 sano. Waxaan ahay agoon iyo rajo, aabbo iyo hooyo midna ma haysto, way iga geeriyoodeen, midna melihi. Waxa aan dhibaato badan kala kulmay walaalahay iyo xaasaska ay qabaan walaalahay, oo runtii si xun oo aad iyo aad iyo aad bani aadanimada uga baxsan ay iila dhaqmi jireen muddo dheer. Inkastoo aan ahay gabadh mutacalimada oo jaamacad dhammaysay, haddana shaqo waan waayey. Taasi waxay igu kaliftay inaan guriga joogo oo markaa khaadimad amba booyaasad amba jaariyad amba shaqaale, kolba saad u taqaanid, aan u noqdo dumarkii ay qabeen walaalahay. Kolba mid baa gurigiisa la iiga yeedhi jiray oo laigu odhan jiray: adigu noo kaalay, amba orodoo hebel gurigiisa tag. Kolba mid baan gurigiisa ka adeegi jiray oo aan la noolaan jiray. Sidaasi ayuu wakhtigaygu u ahaa. Runtiina murugo badan ayaan dareemi jiray. Iyada oo xaalkaygu uu sidaa yahay, maalintii dambe waxaa iisoo fadhiistay oo guur rabay in uu i guursado, reerkaygiina i weydiistay nin jira da-diisu 50 sano. Aniguna markaa waxaan jiray keliya 24 sano. Waxaa noo dhexaysay 26 sano ayaa noo dhexeeyey da-da farqiga. Haddana anigu waan ogolaaday. Ninkaasi waxa uu kasoo jeeday caa'ilad macruufa oo la yaqaano oo kasoo jeeda magaalada Ma'rib. Haddaba anigu waan ogolaaday ninka inaan guursado, sababtoo ah inaan ka tago cadaabtan aan ku jiro ee ah inamadayada guryahooda aan ka adeegayo iyo dumarkooda siday rabaan iila dhaqmaya iyo walaalahayo siday rabaan iila dhaqmaya, dhibaatooyinka qoyska iga haysatay ayaan ku qasbanaa in aan ogolaado, bacdamaaba hooyo iyo aaba midna aanan haysan. Waxaan isidhi waxaaba laga yaabaa ninkaa da-da weyn inuu hooyada iyo aabbahaaba uu ku bedelo oo naxariis aad kala kulantid. Sidaasi ayaa run ahaantii ay iigu suurta gashay in aan ninkaasi aanu isguursano. Waxaa aad iyo aad uga soo horjeeday dumarkii ay qabeen walaalahay oo rabay inaan jaariyad usii ahaado oon usii shaqeeyo oo aanan guursan. Waxay igu yidhaahdeen: ninkan waa ninkaa da-weyn, sideed u ogolaataa nin intaasoo sannadood oo farqiga idiin dhexayso, 50 sano nin jira oo aabbahaa leegma, sideed u ogolaataa, ayay igu yidhaahdeen. Laakiin anigu waan ogaa iyagu aniga igamay naxahayn ee waxay rabeenuun inaan anigu shaqadii guriga iyo hawshii aan u hayay aan ugu sii wado. Ha yeeshee ninkii waan ogolaaday, laakiin waxa aan kula shuruutamay sharad, hal sharad keliya. Sharadkaasi aan kula shuruutamay waxa uu ahaa in uu ii ogolaado inaan tacliintayda sare ee jaamacadda aan dhammaysto. Bacdamaaba aan jaamacadda digriga koowaad ee bachelor digriga aan haystay, waxaan jeclaa in aan sii dhammaystiro diraasaadka, diraasaat alculya ayaa aan rabay inaan sii wado, oo markaa master degreega iyo masterska iyo weliba PhD-ga inaan sii dhigto tacliinta sare ee jaamacadda ayaan rabay. Sharadkaasi wuu ogolaaday ninkii oo wuxuu yidhi: anu waan ogolay, waanan u ogolaanayaa jaamacaddeeda inay dhammaystirsato shahaadadaha sare inay qaadato.
Ninkani waxa uu ahaa nin qoys lahaan jiray oo gabadh soo kala tegeen, sanado badan ay isqabi jireen ay kala tegeen oo isfureen. Ha yeeshee anigu waan ogolaaday ninkii, sidii baan isku guursanay. 3dii bilood ee ugu horreysay guurkayaga waxa uu iila dhaqmi jiray sidoo aan ahay boqorad. Aad iyo aad buu ii ixtiraami jiray, kalgacal iyo naxariis iyo raxmad badan ayaan kala kulmi jiray. Waxaa runtii naxariista intaa leeg iyo kalgacalka intaa leeg cid ii naxariisataba maan arkin sidii hooyada iyo aabbahay ay u geeriyoodeenba. Sidaa naxariista iyo raxmadda iyo jacaylka mawadatan waraxma aanu ku jirnay oo uu ii koolkoolinayay ayaa guurkayagii uu galay bishii afraad. Bishii afraad markuu guurkayagii galay, sheekadii way isbedeshay. Odaygaygii waxa uu noqday dabeecadiisii aad iyo aad bay isu bedeshay. Wuxuu noqday qof aad u cadho badan, qaylo badan, dagaal badan, xanaaq badan. Waan u cudur daaray oo waxaan isidhi waa kii 3dii bilood ee horeba boqorad oo kale kuula dhaqmayay, ee waxaa laga yaabaa cidhiidhi iyo dhibaato inay xagga shaqada amba meelo kale ay ka haysata, ee waa inaad u samirtid zawjkaaga bacdamaaba uu kuu fiicnaan jiray. Taas ayaan go'aansaday, waa aan u samray, laakiin markasta aflagaado iyo qaylo iyo dagaal ayuu igu wadi jiray oo igula dhaqmi jiray. Waxaan ka fikiray, ma laga yaabaa baan isidhi in uu rabo ninkani inuu ku noqdo xaaskiisii hore ay kala tegeen. Kadibna arrintaasi ayaan u soo bandhigay. Waxaan ku idhi waxa aan ogolahay oo aan ku siinayaa dhammaan dahabkaygii. Dabcan dumarka Carabta marka la guursanayo dahab badan ayaa la siiyaa oo ninku u soo iibiyaa. Markaa dahabkaygii ayaan ku siinayaa, dahabkayga waxaad ku guursataa ood ku soo ceshataa xaaskaagii hore, dib ugu guurso, waayo cuddadoodii way dhammaatay, muddo dheer bay kala maqnaayeen. Marka aroos cusub samayso amba guur cusub oo gabadhii hore haddii aad rabtid inaad soo ceshatid, anigu raalli baan ka ahaye, soo cesho, dahabkayga ku soo cesho amba kharashka ka dhigo dahabkayga ayaa aan ku idhi, anigoo markaa raadinaya farxaddiisa iyo in cadhadan iyo mashaakilkan badan ee guurkayaga iyo gurigayaga ay ka tagto, ay ka dhammaato. Markaan caynkaa ku idhi, sidaan uga filanayay inuu yidhaa maya, wuxuu yidhi oo yaa kugu yidhi maba soo celinayo gabadhaas, waan soo ceshanayaa, waanan damacsanay inaan soo ceshado. Waaye baan idhi, anigu raalli ayaan ka ahay. Kadibna maalmo kadib wuxuu igu yidhi soo bax, waxa aan rabaa inaad soo booqatid faamligaagii, reerkaagii ayaan kuu geynaya, waxyar la soo joog, soo booqo, hawagadis ha kuu noqotee. Waaye baan idhi, waan baxay gurigii faamligayga, walaalahay gurigoodii ayuu igeeyey. Kadibna wuu iiga tegay, dib iigumuu soo noqon, dibna telefoon iigumuu soo dirin. Waan yaabay, maxaa dhacay? Wax dhibaato ah anigu oo aan sameeyey ma jirto. Waxa aan bilaabay inaan u qoro qoraallo aan uga qorayo telefoonkayga. Waxaan u qoray, yaa Abu Maxamed, maxaa kugu dhacay? Marka caruur hore ayuu leeyahay. Marka Abu Maxamed waxaa la yidhaahdaa wiilkiisa weyn baa Maxamed la yidhaa. Marka qofka marka la ixtiraamayo magaca wiilkiisa weyn ayaa loogu yeedhaa. Waxay ku tidhi marka, yaa Abu Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa iga yimi ee dhaqan aad nabcaysatay ah? Anigu waan ogay inaanan waxba khalad aanan samaynin, maxaa jira? Maxay tahay dhibaatadani? Maxaad iigu soo noqon weyday eed iila soo xidhiidhi weyday? Muddo dheer ayuu telefoonkayga uu iska eegi jiray masajyada iyo qoraalada aan u diray oo uuna iisoo jawaabi jirin. Laakiin doorkan waxa uu igu yidhi, adigu waxba maad samaynin, laakiin aniga ayaa nolosha dhanba ku daalay, sidoo kale dumarka oo dhan, haween oo dhanba ku daalay. Waxa uu igu yidhi waxa aan rabaa inaan ku furo. Halkan wax kale ka filanayay wuxuu ii soo bandhigay inuu igu yidhaahdo waan ku furaya. Waan yaabay oo waxaan idhi ooma bilaa sabab ayaad igu furaysaa? Warqad amba qoraal kale ayuu ii soo qoray. Qoraalka kale waxay ahayd dalqadaydii. Dalqadaydii ayuu ii soo qoray oo igu yidhi waad iga furan tahay. Waan yaabay, waan naxay, aad baan u murugooday. Maxaan sameeyey? Maxaan galabsaday? Kadibna waxa aan u qoray, walaalow, haddaad xataa rabtid inaad i furtid, imika hay furin, muddo ii kaadi, sababtoo ah waxaa igu wiirsanaya oo igu farxaya dumarkii inamadayadu ay qabeen oo ka soo horjeeday kolka horeba inaan ogolaado inaad i guursatid, oo rabay inaan booyaasad amba shaqaale aan u noqdo.
amba aan usii ahaado, waaban u ahaaye. Kadibna dumarkaas ayaa hadda igu wiirsanaya oo igu farxaya oo odhanaya, soo maanu kuu sheegin, wakaa imikana ku furay. Kadibna waxaan kaa codsanayaa walaalow inaad wax yar ii kaadidid oo hadda aanad i furin. Waxay odhanayaan markiiba waa la furay, in yar baa la qabay, annagaa u sheegnay, shalay baanu lahayn, iska daa. Intay waxay odhan lahaayeen muddo kadib, haddaad xataa i furaysid muddo kadib i fur, iminka weli waynu isku cusubnahay, dadkaas iyo igu wiirsanine. Dabcan hadalkaygii dheg umuu dhigin, sidaas ayuu igu furay. Mushkiladaydii waxay noqotay mushkilo aada murugo badan igu abuurtay. Abuurtii amba shakligii jidhkaygoo dhan ba isbedelay. Waxaa noqday qof dhuuban oo wejigaygii dhuubtay oo rafaadsan oo aan habeenkii seexan oo aan cunto cunin oo iska murugaysan, oo furaashkayga amba sariirtayda ayaan iska jiifi jiray, waan iska ooyi jiray, waan u qaadan waayi jiray dhibaatada intaa leeg ee soo wajahday iyo gurigaygii sidaa ku burburay aniga oo waxba galabsanin iyo cadowga igu wiirsanaya. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida in aan aniga oo iska ducaysanaya habeen oo salaada tukanaya oo sijaayadaydii dul fadhiya oo wakhtigaygii oo dhan uu noqday wakhti aan ku ducaysanayo oo aan marna ooyayo, marna Ilaahay baryayo, marna aan tukanayo, ayaa aan ku dul seexday sijaayadaydii. Waxaa riyo iigu yimi nin aanan wejigiisu aad iigu muuqanin oo wejigiisa aanan aad u arkahayn. Kadibna ninkaasi waxa uu igu yidhi, adiga iyo zawjkaaga sixir ayaa laydiin sameeyey. Sixirkaasi waa sixirka labada qof ee isqaba lagu kala kaxeeyo oo laga xidho qofkaasi in uu magaranaysaa, yacni guurkaasi labadaa qof lagu burburiyo, sidoo kalena in laysnacsiiyo labadaa qof oo laba qofoo nufuur iyo nacayb dhexdooda la dhigo ayuu yahay sixirkaasi. Zawjkaaga waxaad ka codsataa inuu tago Makal Mukarama oo uu halkaasi soo cimraysto, uu biyaha Zamzamkana cabo, Ilaahayna halkaa ku soo baryo inuu Ilaahay caafimaad uu ka siiyo oo Ilaahay ka daweeyo, uu Ilaahay ka kaxeeyo oo idinka kaxeeyo Ilaahay sixirkan. Intaa markuu ninkii aan ku riyooday uu igu yidhi ayaan soo kacay aniga oo naxsan. Hareerahayga ayaan eegay, waxaan fahmay in aan riyoonayay. Markiiba telefoonkayga intaan qabsaday ayaan isidhi, talow qoraal ma u qortaa oo ma u sheegtaa ninkaygii i furay amba daliiqaygii, ma u qortaa oo ma tidhaahdaa, walaalow waxaasaan ku riyooday ee sidaa sameeyo, intaad Maka tagtid Ilaahay bari oo biyaha Zamzamka ah cab, sixir baa laynoo sameeyo, riyadaasaan arkaye. In badan ayaan ka fikiray, ma wacdaa, ma iska daysaa haddana, amba ma u qortaa qoraal haddana ma iska daysaa? In badan baan ka fikiray. Ugu dambayntii qoraal ayaanu qoray aan ugu sheegayo arrinkaasi. Warqadaydii wuu arkay, laakiin wuxuu iska dhigay inaanu arkinba ambase iimabuuba soo jawaabin. Haddaba gabadhan Yamaniyadda ah qisadeedii qaybtii koobaad waa intaasi. Waxaa qaybta labaad aa sugaysaan insha Allah inaan soo geliyo dhowaan. Runtii waxaynu ogaan doonaa gabadhan waxa ku dhacay iyo cidda waxaan ku samaysay ee ka dambeysay iyo xalka amba meesha ay ku dambeyso gabadhan iyo qisadeedu. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.